Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo hogaaminta dalka, waxaan idinka codsanaynaa inaad gobolkii Gaashaamo iyo Xarshin iyo gobol Harawo layidhaahbaa idinku hadhay, intii kale waa dhammaystirteene, labadaana inaad maad aragtay aad u soo jeesataan oo aad bixisaan. Waxaan ogahay dadka gobolka Harawo joogaa inay niyad wanaagooga iyo niyad samaantooda inay libilaabi doonaan wax soo saarka qabadinka, wax soo saarka waxbarashada, wax soo saarka soomaalinimada, walaaltinimada iyo wadajirka inay joogi doonaan. Aad iyo aad baad raalli iga ahaanaysaan, waad mahadsantihiin. Saaxiibkay hogaaminta xisbiga, saaxiibkay Faysal, golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxda dhaqanka oo Garaad Kulmiye iyagana aan u salaamayo, halgamayaasha iyo badbaadiyayaasha Soomaali meela joogtaba, hooyooyinka iyo hablaha Soomaaliyeed, maamulka degmadan Shabeelley oo ugu horeeyo saaxiibkay Yuusuf, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclaa in Yuusuf halka soo istaago. Sharaf bay ii tahay inaan markii labaad taariikhdan imaado degmada Shabeelley. Waxaan halkan imiday Ramadaantii 2022, iyadoo cusub baan imiday, halkan laygu casuumay aniga iyo ciyaalkayga iyo xaaskayga. Waxaa halkani keenay Yuusuf Cabdilaahi Cusmaan Colaad, xildhibaankii Cumar Sayid ahaa, wasiir hore, rag badan oo magacyadooda aanan tirin karin, Xildhibaan Xasan, dhammaantoodna aan u mahadnaqayo oo degmadan aniga igala dhigay saaxiib. Habeenkaa Ramadaantii markii halkan ku afturnay, habeen barakaysan bay hayd. Waxaa markii la cunteeyey ee hilibkiina loo qalaan cunnay ee caanii la cabay baan iyo duceeya layidho, aniyo xaaskaa sheegno, maadaa ducayn mise anaa ducayno? Aduu duceey baa layidhaa. Waxaan idhi, Ilaahay degmadan mid barakaysana ka dhigo, Ilaahay degmadan mid wax weyn oo barakaysan uu keeno Allah ka dhigo, insha Allahu. Muddo kooban kabacdi waxaa la keenay mashruuca 2da bilyan ee bir ay degmada lagu maalgeliyey baa la keenay. Way ii soo sheegeen, waxay yidhahdeen ducadii baa laga aqbalo. Waar sheekh mehiyo malaha habeenkaa Ramadaan beedo ijaabadaa furnayde, Ilaahay inuu idiin aqbalay, waan idinka mahadnaqayaa. Maantana waxaan idiin rajaynayaa inaad mid ka weyn kuwii aad heshaan. Sharaf bay ii tahay inaan imaado maantana iyadoo maamul magaalo dallacday. Runtii maalintii waan la yaabay markii laygu yidhi 3 sannadood bay jirtaa magaaladan. Dadka Soomaaliya badan baa jecel inay magaalooyin helaan, inay degmooyin helaan, laakiin marka loo magacaabo afarta geggidood bay kaga tagaane. Dadka deegaankani afartii geggidood kagamay tegine, meel sare bay gaadhsiiyeen. Muddo 7 sano gudahoodna waxay gaadhay inay maamul magaalo noqoto. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya. Xarunta halkana joogno ee dowlad deegaanka Soomaalidana waxaan u aqaanaa xarunta ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u aqaanaa. Haddii ay hooya jirto Soomaali leedahay, waa dowlad deegaanka Soomaalida, waayo dhammaan gobollada ay Soomaali degto oo dhan dadka dega meel laga wada helo halkan baa jirta, meelaha kale qaybo ka mida laga helaa. Sidaa darteed waxaan jecelahay inaad ilaashataan soomaalinimadiinna, waxaan jecelahay inaad ilaashataan wadajirkiinna, waxaan jecelahay inaad ilaashataan horumarka iyo barwaaqada. Waxaan ku darayaa, dhul baad haysataan la beeri karo. Waxaan jecelahay hadda kadib inaad u jahaysataan inaad ku tartantaan wax soo saarka oo aad noqotaan hormuudka wax soo saarka ummadda Soomaaliyeed meela joogtaba, oo aad lagaga maarmo raashinka dibadda inooga imanaya oo xafiisyada dowladda iyo hoggaamintu ay maad aragtay ku tartamaan. Degmadanna Yuusuf saaxiibkay waan maalintii ku dardaaro, waxaan ku uri iskaashatooyinkii samee, waa in qabadinku uu Itoobiya qariyaan kuri laga soo saaro degmada, insha Allahu tacaalaana waan rajaynayaa. Walaalayaal, idinkoo iga raalliya, annagu dee dushaan idinka eegaynaa. Waxaan jecelnahay wanaaggiinna. Markaad kortaan baan jecelnahay, markaad wada jirtaan baan jecelnahay. Garaad Kulmiyana maalin dhaweytoole halkan Lafa Ciise maad aragtay hadal uu ka yidhi oo farriin baa ilaa xalay laysoo fariya. Waxa la yidhi, waar xildhibaankaygii baa tahay, dowlad deegaankana xildhibaan baad u tahay. Farriintaasi waxa weeye markaan dusha idinka eegnay, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo hogaaminta dalka, waxaan idinka codsanaynaa inaad gobolkii Gaashaamo iyo Xarshin iyo gobol Harawo layidhaahbaa idinku hadhay, intii kale waa dhammaystirteene, labadaana inaad maad aragtay aad u soo jeesataan oo aad bixisaan. Waxaan ogahay dadka gobolka Harawo joogaa inay niyad wanaagooga iyo niyad samaantooda inay libilaabi doonaan wax soo saarka qabadinka, wax soo saarka.